Madaxweynaha Somaliland ayaa magacaabay xubno soo diyaariya islamarkaasina dhammaystiri doona heshiiskii dhex maray dowladaha Somaliland iyo Etoobiya. Haddaba arrintaasi ayuu telefishinka Sahan uu ka samayn doonaa falanqeyn kooban, waxaana igala qayb qaadan doonaa guddoomiyaha telefishinka Sahan, Axmed Cabdiraxmaan Xirsi Heelo. Ugu horreyn ku soo dhaweynayaa xubnahan madaxweynuhu magacaabay. Ugu horreyn, maxaynu ka ognahay?
Aad baad mahadsantahay, Iid Maxamed Xasan. Xubnahan guddiga ee madaxweynuhu magacaabay oo marka hore howlahan iyago gudagelaya, waxaynu ka ognahay inta imika soo baxday ee la shaaciyey iyo weliba in kaloo qarsoon oo ku jirta guddigan. Sidaynu wada ognahay, waxaa la yidhi waxaa guddoomiye u ah safiirkii hore ee dalka Imaaraadka iyo dalalka Kenya iyo Imaaraadka, labada dal soo hogaamin jiray, Ambassador Baashe Cawil Xaaji Cumar. Waxaa kaloo kamid ah Ambassador Bashiir Goth. Waxaa kamid ah Maxamed Cismaan Fadal oo nin siyaasiya weyn oo wasiirka qorsheynta Somaliland xiliyadii hore soo noqday, xilligii Maxamed Ibraahim Cigaal, xisbiyadana jagooyin waaweyn ka soo qabtay waaweyn. Waxaa kamid ah oo isagaan qoraalka halkan lagu soo daray Maxamed Faarax Xirsi oo ah, maxaa yeelay, agaasimaha Akademiga Nabadda iyo Horumarinta Somaliland, laakiin liiska soo baxayaan ku jira, laakiin ku jira guddiga. Waxaa kamid ah, maxaa yeelay, Ambassador Cismaan Jaac Badmaax, isna liiska soo baxayaan ku jira, laakiin guddiga xagga dambe kasoo gelaya. Waxaa kamid ah raggaasi Ibrahim Cali Yuusuf, waxaa kamid ah Maxamed Axmed Askar, waxaa kamid ah Cabdilaahi Daahir Nuur, waxaa kamid ah garyaqaan Amaal Cabdilaahi Cawil Cali oo iyadu waa la taliya dhinaca sharciga madaxtooyada. Cabdilaahi laftiisu waa la taliyaha dhinacyada sharciga arrimahaasi wasaaradda arrimaha dibadda. Maxamed Axmed Askar isaga waxa weeye isna nin aqoon-yahan iyo sharciyaqaan isugu jira oo maxaa yeelay Ibrahim Cali Yuusufna waa waxa weeye sharci dhammaantood maxaa waa siyaasi weyn. Dhammaantood waa qaarkood waxay kasoo shaqeeyeen dalal badan oo adduunka ah, waxay yaqaaneen qawaaniinta caalamiga ah iyo sida laba dal oo heshiiskan oo kala gelaya ay u wada shaqeeyaan. Waxaa jira ilaa afar xubnood oo technical committee oo saddex ka midina ay ajaanib yihiin, sida wararka Sahan TV uu helayo, oo iyagu qaarkood maritimeka, tradeka iyo badaha ayay ku shaqa wax badan ka yaqaaniin oo shuruuc bartay oo dhinacaas qawaaniinta caalamiga ah wax badan ka yaqaana, iyo sida maxay baseska oo kale dalal hore u wada galayna qaarkood la soo shaqeeyey ama maxay MOU-yadooda ka howlgalay. Marka guddigan imika madaxweynuhu magacaabay waxay noqonayaan guddi diyaariya MOU-ga waxa gudihiisa ku jira iyo inaga MOU-ga markiiba waxa lala soo booday Somaliland oo Ethiopia ictiraafayso, Soomaaliya oo 20 kilomitir siisay Ethiopia oo isla markaana ay basena siisay, intaasaa markaa la, laakiin MOU-ga waxa gudihiisa hoose kusii jira iyo inay heshiis u bedelaan ayaa guddigan looga fadhiya. Shaqadoodana berri bay bilaabanayaan, berri ay shaqadoodu si toos u bilaabanaysaa. Safiirada oo iyagu maqnaa qaarkood way xalay bay yimaadeen, shalay bay qaar yimaadeen, Bashiir Goth oo kale iyo maxay Cismaan Badmaax oo kale isna xalay yimi, laakiin mas-uuliyiinta kale way joogeen, Maxamed Cismaan Fadal oo kale. Marka waxaa guddigan waxaynu ka naqaanaa waa dad maxay tahay aqoon leh, aqoon sharci leh, aqoon xidhiidh caalamiya leh, aqoon siyaasadeed leh, aqoon bulsho leh, bulshadoodana waxba u qarin karayn waxa meesha ku jira banaanka keeni karayn.
Waa hagaag, mahadsan tahay, guddoomiye. Guddidan waa guddi ballaadhan. Waxaa la isweydiinayaa guddidan ballaadhan shaqadoodu ay qaban doonaan maxay noqon doontaa ama shaqadoodu maxay tahayba?
Shaqadooda waxay noqon doontaa MOU-gu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ee dalkaasi Etoobiya Dr. Abiy Axmed ay Addis Ababa ku wada saxeexdeen. MOU-gaas inay maxay heshiis u rogaan oo framekiisa, frameworkkiisa ay ballaariyaan, islamarkaana nuxurka ku jira ay heshiis u dhigaan. Waayo heshiiskan waxaa kasii ratibmaya qodobo badan baa kasoo dhex baxaya, oo hadduu yahay political qodobo siyaasadda ku taxalluqa, qodobo dhinaca economic iyo dhaqaalaha iyo wax isdhaafsiga ku qotoma, qodobo socialka dadka integrationka, isdhexgalka dadka iyo bulshada waxay ku kale ka faa'iidayso heshiiskan qodobo kamidaba imanaya. Waxaa imanaya securitygii iyo qodobo ku jira ammaankii, wax isdhaafsigii ciidamada, tababaradii, maxay ahayd ciidamada sida maxay ahayd xuduudaha sida ilaalintooda sida looga wada shaqeynayo, haddii badda wax laysku yeesho oo badda markaasi waxa kasoo gala sidii loo wada ilaashanayay. Marka afartaa qodobo kala ayaa meesha imanaya. Waxaa imanaya oo kale maxaa gudihiisa hadhow faa'iide ka iman kara, maxaa si khasaare ka iman kara. Haddii dhinaca faa'iidado kale laga eego, economiga marka la eego dhaqaale ahaan, marka Etoobiya dekadii Berbera waan isticmaalayna, xadiidkii tareenka oo kale ay samayso, isla markaa isu socodkii wadooyinka oo kale ay ka qayb qaadato, lacag badan oo maxay tahay malaayiin doolarna ay xagga horumarinta ay geliso. Somalilandna saasoo kale dee dhinaceeda wixii marka electricity-gii Etoobiya oo jaban uu dalka soo gaadho, marka maxay tahay waxyaabo badan, marka shilaabo shidaalkan laga soo saaray gaasta oo gaas dabiici oo aada u tira badan Etoobiya ay leedahay, oo markii hore xilligii China ee Daahir Riyaale iyo Iyo dowladdii Siilaanyo iyo Etoobiya doonaysa xaggan oo kale inay ka dhoofiso, in imika Dubiyana loo bilaabayo dekeda ugu dhowi ee distance ugu dhowi ay dekeda Berbera tahay, taasoo kale Etoobiya inay soo raacin karto tuumbooyinkeeda route-kaas, maxay ahayday, dhinacan dowlad deegaanka dhinaca bari soo mari karto. Waxaasoo oo iyadoo, maxay ahayday, kaga faa'iidaysanaysa heshiiska oo kale in, maxay ahayday, Somaliland wixii ay siin jirtay hore dhinaca socialka, arrimaha bulshada oo kale, waxbarashadii, caafimaadkii. Imika waad ogtoo 15-ka bisha beriya 80-kii arday ugu horreeyey abid Somaliland farsamo gacan u baxa ayay Etoobiya siinaysaa, mechanical engineer, technical electric engineer, plumbing engineer, computer engineer, waxyaabahaasoo gobol walba in laga soo xulay oo la socoto in halkan kasii daynay ayaa baxaya.
Sax, farsamada.
Horena da way u siin jirtay 200, 150 arday oo caafimaadkii iyo engineeringkii iyo, maxay ahayd, siyaasadii iyo dhaqaalihii soo baran jiray. Marka waxbarashadii iyo scholarshipyaday bixin jirtay Etoobiya oo kale, heshiiskan oo kale marka uu dhaco inuu kordho ayaa iman karta, in wax isweydaarsigii ammaanka, ka wada shaqayntii ammaanka, xilli tababaro badan bay saraakiisheena iyo ciidamadeena Etoobiya siin jirtay oo dee kuwaasoo kalena inay korsiga dhinaca aviationka oo kale imika aragtay waxyaabaha ka taagan oo inagana ay iskuulka Addis Ababa ee dee Bole Institute Aviation oo kale waxaa taga arday aqoontooda heer aada u sarreyso oo ka yimaada oo hawada maamulkeeda iyo airspace maamulkeeda iyo iminkana qaar ku maqan qaarna dhawaanayana ay baxayaan, kuwaasoo kale iyana imanaya.
Hawada. Joogaan.
Waxa markaa iyadu iyana meesha ku jirta, markiiba heshiiskan markuu yimid de waxaa dadka gilgilay bayska iyo hawadeeda, badeeda lama bixin karo oo ilaa dee Soomaaliya aragtay si marka kuwaasoo kale dee xagga dambe ay marayaan, marka kuwani ay soo horeeyaan wixii faa'iidada dadka ugu jira waxay noqonayaan isdhaafsiga ganacsiga oo Etoobiya oo kale markay dekadii dee Berbera isticmaasho oo aad imika ogtahay Etoobiya sanad walba GDP-geedu 8 buu kor soo kaca.
Sax. Sax.
Waxaa laga yaabaa imika waxaa ugu jira, maxay ahayday, sida ay u qorshaysay in 2050-ka ay ka mid noqoto 50-ka dale adduunka ugu dhaqaalaha weyn.
Sax.
Afrikana waa dalka saddexaad ee ugu dhaqaalaha weyn.
Waran.
Maxay ahayday imika jira. Marka wax wada qaybsiga iyo wax wada qabsiga ayaa kolley guddigani dee ay kasoo dhex saarayaan halkaa, islamarkaana dee hadday dee wax ka arkaan madmadowga dee heshiiska, dee waa niman aqoon-yahana, waana niman muwaadiniina. Marka waxaa laga yaabaa dee inay dhinaca wanaagsan iyo dhinaca isleen waxbaa ka iman doona inay lafaguraan.
Sax.
Madaxweynuhuna de wuxuu usoo xushay waa dad arrintan ka bixi kara, soo shaqeeyey, muwaadiniina, aada loogu kalsoon yahay. Cid kastoo dee markaasi arrintaa dee iyagu de wax ka qabtana, maxay tahay, kolley de waa lagala hadlaya, waa loo ururiyana. Guddigana waxay ka mid yihiin, iyagoo weliba guddigana yihiin guddi reer Somaliland oo dhan oo isku jira oo aan meel gaara laga soo qorin, ambassadors badan iyo sharci yaqaano.
Sax.
Marka waxaa waxyaabaha ku dhex jira intaa kolley waa intaasay noqonayaan.
Sax, waa guddoomiye, saad la socoto heshiiskan markii uu soo bilaabmay ilaa imika dadku siyaabo kala duwan bay uga hadlayaan. Bal markaynu eegno faa'iidadaas heshiiskan ku jirta iyo khatarta ku jirta maxay tahay?
Horta heshiiskan waxaa ka qaylisiya dadka MU-ga xitaa cidda dowladda ku jirta iyo cid ay u cadaysay oo ay ugala hadashay ma jiro.
Ma jirto, ha.
Qof ku jiro xitaa imika hadaad weydiiso maxaa gudihiisa ku jira ma jiro.
Madaxweynuhu bay ku koobnayd.
Waxay ku koobnayd in gaar ku koobnayd intaasna xitaa madaxda dawada aragto qaar badan isla ka waraysta waxay dhahdeen waxbaba de kamay ogeyn, waxay dadka uma sheegaan ma jiro, ummaddana umay sharxi karayn.
Sax.
Laakiin imika waxaa muuqata in wixii furfurmayaan oo ay wax u sharxi karaan.
Bilaadhay.
Marka khatarta markiiba dadku ay dee dareemeen waxay ahayd inay markiiba dib u noqdaan 50 sano, 40 sano, 30 sano, 60 sano dib u noqdaan, oo arrimihii ay ahayd inay dambeeyaan baa soo horreeyey.
Sax.
Oo marka wax isdhaafsiga iyo dhaqaalaha iyo arrimaha bulshada iyo waxaasoo dhan mayuga in markiiba lagu soo boodo ta ictiraafka iyo tabadda oo bayska markiiba isna iyo muranka. Ta kale dee Somaliland iyo Etoobiya dee colaad ka dhexaysaa ma jirto.
Sax.
Somaliland iyo Etoobiya heshiis wanaagsan baa weligood ba kasoo dhexeeyey. Dee wixii hore u dhacay waa halkooda.
Sax.
77 wixii ka 77 dee Soomaaliya iyada Etoobiya weerarto, dhul Soomaali baa naga maqan tiri. Marka Somaliland sabab imika ay, maxaa hayday, dee loogu huuqiyo la yidhaahdo maxaa hayday khilaaf waa ninkaa dee la isdhex maraya dad dhan oo, maxaa hayday, 15 milyan gaaraya oo Soomaaliya baa dee Etoobiya ku nool.
Oo khilaaf ma jirto. Colaad Waa run.
Deegaan dhan oo deegaanka Soomaalida baa la yidhaha baa ku nool.
Sax.
Marka maxay kuwaas colaadda iyagaaba dhulkooda dagaalkii 77 iyo 64-kii oo ka bil, maxay kuwaas colaadda u qaadan waayeen? Inta adiga aad leedahay colaad waa laynagu soo Etoobiya hadday qaadanayso deegaankan Soomaalida iyo Somalilandba cid ka hor istaagaysay may jirin.
Sax.
Laakiin waxaa inaga wadaniyadeena iyo dowladnimadeena iyo nidaamkeena dhisan ayaa keenay cid waliba inay shuruucda dee u hoggaansanaato caalamiga.
Sax.
Dhinaca Soomaaliyana, maxay yahay, runtii waxaad moodaa in Dee uu ku dhacay, maxaa yeelay, jahwareer badan markii waxaan soo baxeen oo wax iyagu ay filayeen xaggooda in loo soo mara inuu xagga Somaliland soo maray. Marka iyada lafteeda dee haddii khatara ku jiraan, qoladana waa inay eegtaa. Inaga lafteenu dee waa inaynu cagta dhulka u yara dhignaayo, Si weyn loogu fiirsadaayo, wax badan la darsaayo, wax badan la iska ilaaliyaayo.
Oo loo fiirsadaa.
Hadday wuxuu dee tahay, maxaa ahayday, kirada adduunka o dhan baa wax kala karaysta, dalal badan oo adduunkaaba baa dekeda kala karaysta oo dhul kala karaysta oo laakiin de sharciyan baa de loo eego. Marka kuwaana ragga dee halkan uu madaxweynuhu kusoo xushay waa rag aada u sharci yaqaana. Marka wixii khatarana inay inaga ilaaliyaan, wixii faa'iidana in ummadda usoo bandhigaan. Markay waxaa dhameeyana in ummadda si fiican oo Transparent oo furan oo daahfurana ay ugu soo bandhigaan.
Ay ula hadlaan. Media uga hadlaan.
Laakiin waxaan ognahay Etoobiya iyo Somaliland xiriir wanaagsan leeyihiin, in maxay wax badan ay ka dhexeeyaan, in wax badan ay wadaagaan, inay degaan wadaagaan, inay xuduud wadaagaan, inay maxay ahaday cid walba isaga dhow yihiin. Wixii markaa in iyada iyo lagu jiri maaye, waa in ummadda soo socoto loo faa'iideeyaa oo looga faa'iideeya khayraadkeeda. Iyaguna maxay ahaday dad 120 milyan weeye, inay halkan wax ka faa'iidaystaan, inaguna iyaga aynu ka faa'iidaysano.
Wax la kala faa'iido labada dhinacba.
Oo faa'iidadu aanay noqonin wax meel ka timaado dhinac gaara. Oo beri hore waxaa lagu xaman jiray Etoobiya un faa'iido aynu u geyno oo qaar 400 milyana ay inaga galo, maxay ahayday, 400 milyan oo dollar aynu ku bixino inay maxay khudrad kasoo iibsano, inana milixdeena iyo kalluunkeena cidla iska taalo. Waxaas de marka si shuruuc loo eego sharciyana, dee labada dhinac waa inay faa'iido kasoo gashaa, waa in dhinac quri faa'iidin. Marka dee dhinaca faa'iidada iyo wax wada qabsiga iyo maxay de way inoo furan tahay inaad electricity jaban hesho. Leerka imka ku shaqeyne bishii boqolaalka dollar inaga qaadaya, markuu sanaatin noqdo waa halkeeda.
Waa faa'iido.
Marka dalal badan oo saa ay wada xidhiidhana way jiraan oo dariska ah. Marka runtii in dee maxaa yeelay loona fiirsado, wixii wanaagga ku jiraan laga soo dhex saaro, wixii xumaani ku jiraan laga saaro oo ummadda loo bayaamiyo. Intaasaan kusoo koobi.